Ma daalan tahay? Haddii aad ka tirsan tahay qarniga 21aad, jawaabtu waxay u badan tahay haa, oo nolosheenna iyo shaqadeennu waxay noqdeen kuwo adag. Dadku waxay dareemaan daal baahsan oo ay la kulmaan waqtigan casriga ah. Waxaa la tilmaamay in mashquulka uu yahay sifo lagu garto waqtigan hadda jira iyo weliba bulshada jirta, iyagoo dadku ay si joogta ugu mashquulsan yihiin howlo iyo waajibaadyo kala duwan. Taasina waa mid fiican oo waxay naga caawinaysaa inaan horumarino nafteenna, dhisno, dejinno, jaangoyno hadafyada nolosheena. Dhinaca kale, mashquulka iyo daalka saa'idka waxa uu bedeli karaa dareenkeena shaqsi ahaaneed, waxaana ka iman kara nasasho la'aan, daal fara badan, walaac iyo walbahaar, intaasoo dhan inaan dareenno. Daraasad la sameeyey ayaa sheegtay in shaqaalaha adduunka oo dhan ay la kulmaan gubasho ama stress. Celceliska Mareykanka, 43% shaqaaluhu waxay la ildaran yihiin xaalado stress ama walbahaar. Hindiya tiradu waa 59%, Kuuriyada Koonfureedna oo ah 70%. Kuwani waa tusaalooyin qaar ah, laakiin xaqiiqdu waxay tahay ma jiro qof ka badbaada walaaca amaba sida loo yaqaano stresska. Laakiin arrintaasi si xal loogu helo, dadka u dhashay dalkaasi Netherland ayaa soo saaray aragti lagu magacaabo Niksen. Niksen waa fikrad Netherland ah, micnaheedu yahay waxba inaadan qaban. Waxaa la tilmaamay inay leedahay faa'iidooyin badan, waxayna kaa caawinaysaa dib u soo celinta diiraddaada, waxayna kordhinaysaa wax soo saarkaaga, waxay xitaa sidoo kale kor u qaadi kartaa halabuurkaaga, waxaana jira faa'iidooyin jireed. Sidoo kale Niksen waxay kaa caawin kartaa yareynta gabowga, walwalka iyo walbahaarka. Niksen waxa uu tilmaamayaa in aan waxba la qaban, taasoo adag tahay in la qeexo macnaha waxba, inagoo had iyo jeer wax sameynayna, xitaa anagoo hurdna. Niksen waxay ku saabsan tahay ku celcelinta caajisnimada ama samaynta shay bilaa hadaf ah. Marka micnaha guud waxa waaye, Niksen waa aragti ay keeneen dadka u dhashay dalkaasi Netherland oo ah in dunidan waayadan ay tahay waqtiga ugu mashquulka badan oo qofku u baahan yahay maskaxdiisa in uu nasiyo iyo weliba jirkiisa. Ma aaminaysaa in aan waxba sameynin inay naga dhigayso kuwo wax soo saar leh? Waxay noo ogolaataa inaan nasanno annaga oo dib ugu soo laabanayno, annaga oo leh firfircooni, feejignaan dheeraad ah iyo weliba wax soo saar dheeri ah, sidoo kalena jir ahaan aan u nasanno. Haddii aad ku fikirayso inaad qaadato hab la mid ah midkan, haddaba ogsoonow in nasashadu ay tahay farshaxan u baahan ku celcelis. Sidaa darteed raadi dheelitirka u dhexeeyo inaad si adag u shaqeyso amaba inaad si nasiino leh ku shaqeyso. Dooro wax ka duwan jadwalkaaga, laakiin hubi in jadwalkaasi uu yahay mid macno kuu leh. U ogolow naftaada xoogaa tarjubo ah, sababtoo ah walwalka waa lama huraan oo waynu la noolnahay, laakiin gaarista xaalad gubasho ama walbahaar ah kuma habboona. Haddaba waa su'aal, naftaada muu ogolaataa nasiino adiga oo shaqadaada iyo howlahaaga aanan gabin?